بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaa la yidhi dadku waxaad moodaa markii la fiiriyey bani aadamka camalkan uu sameynhayo inuu yahay camal uu waxaan ku daa'imayo oo uusan weligii dhiman haynin oo aan xisaabi jirin. Ahey, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, carshiga waxaa ku qoran inuu maaragtay Eebbe yidhi: qofkii i adeeca waan adeecayaa, qofkii i jeclaada waa jeclaanayaa, qofkii waxay weydiista dembi dhaaf waanu dembi dhaafayaa. Marka qofka caqliga saaxiibka ee caqliga leh waxaa loo baahan yahay inuu Eebbe adeeco, uu Eebbe ka cabsado oo ikhlaas la yimaado daacadiisa iyo isla markaas uu raali ka noqdo qadaaha Eebbe iyo qadarkiisa iyo wixii maarata dhibaatada ku yimaado, isla markaa uu ku shukriyo wixii nimco ah ee Ilaahay uu siiyey. Nimcadu waa fara badan tahay, aad bay u badan tahay, wax la qiyaasi kara ma aha, wax la soo koobi kara maaha nimcada Ilaahay in Ilaahay uu ku shukriyo. Ninbaa waxa u yimid Sheekh Xasanulbasri, wuxuu ihi: sheekhow, anuu daacadankadii wax yacni maaragtay macaana ama maaragtay farxad ah daacada kama helo. Sheekh Xasanulbasri wuxuu yidhi: malaha waxaa fiirisay nin wejigiisa Ilaahay aan ka cabsanayn oo caasiya, miyaad wejigiisa fiirisay? Qiso kalaa jirto, nin la yidhaha maaragtay Abi Yaziid, Ilaahay ha u naxariistee, yaa wuxuu yidhi: anigu daacada kama helo maaragtay wax farxad ah. Ahey, sheekha uu tegey u weydiiyey. Markaa sheekh wuxuu ku yidhi: malaha aduu daacadaad caabudaaye, Ilaahay ma caabud, Ilaahay caabud si aad daacada uga hesho farxad. Hadda waxaan soo qaadanaynaa qisadan maaragtay. Waxaa la yidhi nin baa salaada markuu galay oo uu yidhi iyaaka nacbudu, oo Ilaahu adaan ku caabudaynaa, yaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacay in la yidhi: been baad sheegtay, Ilaahay caabudi maysid, ahey, ee dadkaad caabudaysaa. Markaasuu dadkii ka dheeraaday. Salaaddii maalintii dambuu galay, iyaaka nacbudu markuu yidhi, yaa waxaa la yidhi: been baad sheegaysaa, maalkaagaad caabudaysaa. Markaasuu maalkiisii mana sadaqaysanaysid, maalkiisii wuu sadaqa u bixiyey. Salaadii buu galay, markuu maraya iyaaka nacbudu, yaa waxaa la yidhi: been baad sheegaysaa, dharkaagaad caabudaysaa. Dharkiisii wixii saa'idkaa wuu sadaqaystay, wuxuu u baahnaa mooyaane. Haddana salaadii u galay mar kale, markuu yidhi iyaaka nacbudu, yaa waxaa la yidhi: run baad sheegtay, haddaad Eebbe caabudaysaa. Qisadan xikmadda ka dambaysa waxaa weeye, innaka salaada markaan galno, salaada waxaa loo baahan yahay in lagu khushuuco, oo markaad Allahu akbar tira adduunya meel aad iska dhigto. Innaku markaan galno yaynu markaa waxaynu ku noqonaynaa adduunyadii iyo dhibaatadeedii iyo sidii loo xallin lahaa, bad kalaan gelaynaa, qalbigeenni wuuba ka baxayaaba salaadii. Mararka qaarkood xitaa waxaa dhacda inuusan qofku garan muxuu tukaday. Haa, markuu matalan maqribkii tukanayay, ma labuu tukaday, ma saddex buu tukaday, maxaa yeelay meel kaluu ku mashquul ahaa, qalbigiisiiba adduunya ku mashquul ahaa, qalbigiisii qalbi qaafil u ahaa, qalbi soo jeeda ma ahayn.
Khushuuc ma jirto, wax ma jiro, waa iska farfarsanayaa. Marka waxaas arrintaasaa loola jeedaa. Waxaa loo baahan yahay salaada markii la galo in khushuucda lala yimaado, adduunyada meel la iska dhigo, fikirkeeda, dhibaatadeeda ayna kugu soo noqonin. Maxaa yeele eebbaad hortaagan tahay. Marka waa inaad eebbe sidii loogu talagalay u caabuddo. Arrinta saasaa loola jeeda qisada. Waxaan soo qadayna qisadan soo socota. Nin baa nin maal u dhiibtay, markaasuu garan waayey ninkii magaciisii buu garan waayey, meeshii buu garan waayey, wuu hiloobay. Markuu salaadii galay yuu xusuustay inuu hebel u dhiibtay maalkiisii. Wiil maaragta addoon u ahaa yuu u diray, wuxuu yihi hebel u taga, waxaa ku tiraa maalkaygii ii soo dhiib. Wiilkii wuxuu ku yidhi, oo goormaad xusuusatay? Wuxuu yidhi markii salaada aan galay baan xusuustay. Wuxuu yidhi mowlahaygiiow, dee adigu maaragtay maalkanaad caabudaysee eebba maadan caabudaynin, oo markii aad salaada gashay yaa maskaxdaadii oo dhan maalkaaga ku soo dhacay, marka khushuucdii oo dhan baad ka tagtay. Markaasuu yidhi waa runtaa, wiilkiina wuu xoreeyey. Marka waa saas innaka waxyaalahaan halmaansannahay, salaadda markaan galno yaan soo xusuusanaa. Arrintaasa Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Man kaana yuriidu xarta alaakhirati nazid lahu fii xartih, waman kaana yuriidu xarta addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Sadaqa allahu alcadiim. Ruuxii doonaya camalka aakhiro waanu u siyaadinaa camalkiisa. Ruuxiisa ah mid dooni camal adduunyo waan ka siinaa xaggeeda, aakharana kuma leh wax nasiiba. Yacni ninkii doonaya macmacaanka adduunyada iyo dharkeeda iyo quruxdeeda iyo cabitaankeeda, ahey, waanu siihaynaa buu Ilaahay yidhi maaragtay. Maxaa kaasoo kale waxaa la jeclaysiinaya adduunyada, aakhirana waa laga doonayaa. Marka waa qof khasaaray weeye. Meesha adduun ka jeclaan lahayd aakhare ka jeclo oo u camalfal. Waxaa la sayidina Abubakar Ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu sadaqaystay 40,000 oo diinaar iyo hoos u sadaqaystay, 40,000na kor buu u sadaqaystay ilaa ayna waxba u hadhin. Nebigaa weydiiye, maxaad u reebtay carruurtaadii iyo naftaadii? Iyo waxaan u reebay buu yidhi maaragtay, eeb baan u reebay buu yidhi. Hadda waxaan soo qaadanay qisadan soo socota. Qof dumar ah Sheekh Xasanulbasri u timid, Ilaahay raalli ka noqdee. Markaase waxay tihi gabadh aan dhalay oo dhimatay yaan rabaa inaan riyada ku arko, arrinta ay u kaalmee. Wuxuu yidhi waxa iyo waxa akhriso, wuu baray. Maalintii dambe, habeenkii dambe riya ku aragtay gabadheedii oo lugaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan. Aahey, muddaa ka soo wareegtay. Sheekh Xasanulbasri wuxuu arkay gabadhii oo nimco ku jirta oo maasha Allah, yacnii jannada maaragtay ku jirta oo taaj u xidhan yahay. Markaas waxay ku tidhi, waa riyo, miyaadani garanaynin? Waa gabadhii hooyadeed kuu timid. Markaasuu yidhi, oo se xaaladaada ka warrambal. Waxaa tihi nin baana soo siyaartay qubuurta oo nebiga ku saliyey ilaa 500 oo qabri yaa Ilaahay ka badbaadiyey cadaabka barakada nebiga oo ninkaasoo maaragtay uu ku saliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ha la badsado salliganaba, ha la badsado, yaan loo diimo la'aanin. Aahey, qofkii badsada salliga nabiga waa qof liibaanay. Aahey, haddii anaguna waa kii yidhi malag baa jira loo wakiishayoo waa loo sheegayaa Hebel hebel baa ku soo salaamay rasuulka Ilaahay oo kugu soo saliyey baa leeyahay oo kugu soo duceeyey. Haa, marka nabiga waa la gaarsiinayaa. Marka calayhi salaatu wasalaam aan ku sallinay oo aan badsanna nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, si qalbigeenu maaragtay ay uga baxo waxyaalahan kale, hamiga iyo qamiga iyo adduunye jacayl oo dhibaatana aan uga baxno ahay, iyo khushuuc la-aanta salaada aan uga baxno. Marka ha la badsado salliga nabigu, waa daawo, qalbiguu daawo u yahay, naftuu daawo u yahay. Ahay, marka ha la badsado insha Allah. Ilah waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqono kuwii nabiga salligiisa badsada.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.